Waxaa saakay aroortii ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Pearson ee magaalada Toronto ee dalka Canada wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga talabixinta Soomaaliyeed Gurey Xaaji Xasan, oo uu la socdo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Saciid Jaamac Qorsheel, oo horey u soo noqday wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Labadan mas-uul oo martiqaad rasmiga ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto ayaa ka qaybgeli doona tartanka toddobaadka haldoorka Soomaaliyeed, Somali Living Legend, oo ah markii ugu horreysay ee tartan noocan ah lagu qabto qurbaha. Sanadkani oo tartankani lagu maamuusayo Cabdulaahi Xasan Saalax Macalin Tuke, oo muddo 65 sano ku jiray cayaaraha, uuna ka mid yahay cayaartooydii ugu horreysay ee u safata xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya. Wafdigani waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha ee Pearson ee magaalada Toronto mas-uuliyiinta cayaaraha toddobaadka haldoorka Soomaaliyeed, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha tartankaasi Profesor Muuse Naasir. Wafdigaasi soo dhoweyn kadib waxay u warrameen warbaahinta qaranka, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka maamuuska sare ee loo sameynayo Cabdulaahi Xasan Saalax Macalin Tuke.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anu waxay tahay farxad inaan u soo dhoofo, aan u imaado Canada, aan ka qayb galo xafladda Macalin Tuke. Taas waxay muujinaysaa qiimaha uu ugu fadhiyo isboortiga Soomaaliyeed. Qofka garan kara garan kara. Macalin Muusena wuxuu aniga ahaa laba jaro macalin ii ahaa, marna macallin iskoolo ii ahaa, marna macallin booni ii ahaa. Marka anigu sharaf ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo ee aan imaado si aan u weyneeyo taariikhdii Macalin Tuke. Sideedaba annaga xarunteennu waa xarun arrimo bulsho ka shaqayso, weli aad ugu firfircoon isboortiga. Waxaa caado noo ahayd inta hadda ka horreysay qof walba oo dhinto waxaan u samayn jirnay baroordiiq aan u samayn jirnay, laakiin maanta macallinka oo nool aan u imaano oo aan kala qayb galno farxaday noo tahay. Waxaan leenahay aadaan ugu faraxsannahay. Qof walba oo isboortigana waxaan rajaynaynaa in saasoo kale yeesho. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale. Imaashahaanu nimiyo mar qof cirka u baxay dhulka inuu ku soo noqdo waa wax weyn. Marka waxaan kaloo aan rabnaa inaan si gaara idinka mahadnaqno Macalin Tuke, Macalin Muuse iyo asxaabta kaloo Cabdirasaaq iyo rag kaloo bulshada ahoo iyaguna ku tala galay inay maanta nagu soo dhoweeyaan. Annagu run ahaantii markii macalinka Macalin Tuke yar ciyaarahan ka fadhiisanaya, maanu jeclayn inuu ka fadhiisto. Waxaan jeclayn inta yar intuu socon karayo inuu wax sii wado ayay annaga xaggayga ka ahayd. Laakiin qofka bani aadamku isagaa talada iskale. Markuu yidhi waa go'aansaday xiritaankeeda ha laygala soo qayb galo, dhul aad u fog baa la kala degan yahay. Waa go'aansanay marka inaanu wax kastay tahay, hawl kastoo la hayo, inaanu nimaadno oo aanu maaragtay ku weyneyno taariikhdaas. Runtii iyadaas qoraysa oo maalin unbay magaranaysaa la garanaya macnaha ay ku fadhiday mas-uuliyadda ay la eg tahay. Marka hadda waxaan odhanaynaa annagu waan jecel lahay hawshii qabanqaabadii saa u qabateen inaan kala qayb gallo. Wixii maaragtay dee nalooga baahan yahay taageero wax ka dheh iyo dee xidhitaankaasoo taariikh iyadoo ah inaanu goobjoog ka noqonno. Anoona ka tirsan kana tirsanaa ayaan haddana mar labaad sida qiimaha leh ayaan kusoo dhaweynaya. Midda kale waa taariikhoo labada odayba waa macallimiintayadii ahaayeen, aniga gaar ahaan macallimiintaydii bay ahaayeen. Macnaha marka waa annaga laftayga de inaan xushoonno waa maaragtay dadkii waa la soo wadgaaro, dhaqankii baa xumaaday. Laakiin waxayaan labadaba waa macallimiintayadii, waa odayaashayadii. Marka inaan wax nidhaahna ma ahayn, iyagaa hadalka iska lahaa, iyaga wax walba lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa airportkii Pearson Airport, Toronto. Aan ku soo dhoweyneyno labada wafdi oo waaweyn, Saciid iyo Gurey. Insha Allah waxay nagala qayb galayeen cayaarahan Tuke Retirement Cup, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ka koobnaan doono saddex cayaarood: kubadda cagta, kubadda kolayga iyo cayaaraha fudud. Saciidna waxaan malaynaa inuu noo noqon doono garsoorayaashii kubadda kolayga wax ka qaban doono. Gureyna korkaas wixii cayaaraha fudud nagala maamuli doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad ayay u mahadsan yihiin Saciid iyo Gurey Sida weyne noo soo sharafeen, noogu yimaadeen. Waan filaynay intaas in ka badan waa ka filaynay. Maantana hadday nala joogaan Toronto ay ka soo qaybgaleen cayaaraheena, waa ugu hambalyeynaya ama waa ugu hamadnaqayaa. Marka waa mahadsantiin un baan leeyahay, wax kale hadda aan ka sheegay meesha ma laha, waana mahadsantiin.
Maanta waxaanu ku sugannahay, Ilaahay amarkiis iyo xamdigiis, Pearson Airport, Toronto. Munaasabadda aanu nimidna waxay tahay waxaanu soo dhoweynaynaa wafdigii ballaarnaa ee ka imaanahaya Soomaaliya oo guddiga tala soo jeedin madaxdeedii Siciid Qorsheel iyo ninka la yidhaahdo Gurey baan maanta halkaa ku soo dhoweynayna. Munaasabadda ay u yimaadeenna waxay tahay inay maaragtay soo dhoweeyaan ama xurmeeyaan ama ka qayb galaan cayaaraha lagu sagootinahayo ama lagu soo dhoweynahayo ama lagu weyneynahayo Macallin Tuke. Marka aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa inaan maanta inta halkan ku kulanno rag badanoo halkan jooga. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Laakiin munaasabadda halkaan u yimaadeen ma aha siyaasad, ma aha maxaa la yidhaahdaa, waxa keliya u yimaadeen inay macallinkoodii weynaa sharfaan, soo dhoweeyaan, kana qayb galaan cayaaraha Legend Tuke oo aanu ku sagotinayno, kuna dhoweynayno, ku weyneynayno taariikhdiisa nololeed ee isboortiga. Waana ninka maanta ugu fac weyn ummadda Soomaaliyeed. Haddaba soo dhowaada idin leeyahay.
Marka runtii anagoo ku hadlaya guddoomiyaha qabaqaabada ee Macalin Tuke, waxaan leenahay ku soo dhowaada Toronto, especially martida cusub. Siciid baaba magaaladiisii. Marka waxaan leenahay gacmo furan iyo farxad bay noo tahay inaan igu soo dhoweyno maanta Toronto, nagana qayb gashaan soo dhoweyn, macnaha sogootinta, qiimeynta Macalin Tuke. Qofku intuu nool yahay ayuu wax u baahan yahay. Marka annaguna waajibkii aan gudanaynay ayaa qayb ka qaadanaysaan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad welcome Toronto. Waxaan u mahad celinayaa Muxiidiin Jaamac oo SNTV oo runtii shaqadan noogu shaqaynaya maanta, contributionkiisa qaybtuu ku lahaa taageeridda iyo qiimeynta Macalin Tuke. Isagana si gaar ah Macalin Tuke hadee waxaa la ooduhu sida isku dhoweyba isku xoqaane, agtiisu ku soo koray magaaladii xaafaddii Xamar ee Cambo. Marka waxaan leeyahay Muxiidiin Jaamac, SNTV, shaqada u haysid magaaladan Toronto iyo dadka ku nool Canada meel kasta, aad baan kaaga mahad celinaya. Raggaana waa taalan yihiin. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan maanta ka soo qayb galay anigoo magacayga la yidhi Cali Osbiti soo dhoweynta Saciid Qorsheel iyo Guriga Xaaji Xasan oo lagu martiqaaday Toronto, waana aad iyo aadaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkaas. Anigu isboortiga dhinacaan ka ahay, waxaan ahay qolada raacsan dowladda hoose ee Xamar, yaa tifoosigoodii ka mid ahay. Marka hase yeeshee maanta waxaan ku faraxsanahay inay soo dhoweynta raggaan aan ka soo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan runtii Gurey Xaaji si gaaraan usoo dhaweynaynaa, because Gurey runtii magac fiican baa magaaladan Toronto. Qof kastoo ka yimaada Toronto ka tago Xamar yimaada, lib gaaroo kaa sheegta oo wanaagga iyo soo dhoweynta aad u soo dhoweysay ragga ka yimaada qurbahoo dhan. Marka imaanshahan si gaar adiga baan kugu soo dhaweyn inaan wixii dadka Xamar tegey oo dhan lib fiican bay kaa sheegtaan Gurey. Marka waxaan ku leenahay, marka tii baan ku abaalgudina ka sokoota macalin Gurey, soo dhowo waan ku leenahay.
Muxiidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.